Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ka badbaaday qorshe halis badan oo da'yarteenna maanta joogta iyo jiilka dhalan doonaba dhibaato weyn ku ahaa. Guul weyn ayaana u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana guushaasi keenay baarlamaanka Soomaaliya oo la doonahayay in si hoosgelisa ay ku ansixiyaan qorshe aad iyo aad u halis badnaa oo god dheer ku ridi lahaa jiritaankeenna iyo da'yarteenna maanta joogta iyo kuwa soo dhalan doonaba.
Maanta baarlamaanka la hor keena ma ahayn wax sharci lagu tilmaami karo. Wuxuu ahaay wax sharciga ka baxsan, wuxuu ahay wax diinteena Islaamka ka soo horjeedo, wuxuu ahaay wax mustaqbalka carruurteena god mugdi lagu riday. Ilaaha maanta badbaadiyey ummadda Soomaaliyeedna waxaan u baahanay inay ugu mahad celiyaan baarlamaanka. Qodobo saxan oo la dhihi karaa wuxuu ahay 50 dhowr qodob, dhammaantood hal qodob oo shareecada waafaqsan kumuusan jirin min bilow ilaa dhammaad. Carruurta waxay rabaan inay samayn karaan, carruurta waalidkooda way jaajuusi karaan, carruurta ikhtiyaaray leeyihiin, carruurta jinsi iyo lab, waxaas wax bakti oon laga sheeg.
Carruurta lama taaban karo, lama canaanan karo, waxay rabaan looma diidi karo. Hadday rabaan way kaa tegi karaan, hadday rabaan way waxa weeye way meeshay rabaan bay aadi karaan. Wiilka hadduu wiil yahay gabadh buu iska dhigi karaa, hadday gabadhu wiil rabtana wiil bay iska dhigi kartaa. Wuxuu ahaa ajandihii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda lagu gorfaynaya. Haddaba muxuu kusoo gabagaboobay kulankaasi? Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, ciidamada NISA ayaa maanta albaabada iskugu laabay xaruntii Hormuud ee ugu weyneyd ee ku lahaayeen suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleeto bangigii Salaam Bank oo ku yaalay xarunta shirkadda Hormuud ee suuqa Bakaaraha. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay? Maxaa iska soo galay Hormuud iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed? Ma waxaa soo galay Hormuud kiis la xidhiidha argagixisada, maadaama dowladda federaalku ay dagaal kula jirtay ururka argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya oo dhinac walba dagaal lagaga jiray? Maxaa soo galay shirkadda Hormuud? Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, sababta loo xidhay shirkadaasi, raadadka soo galay, waxa loo haysto iyo jawaabta madaxda ugu sarraysa Hormuud ay ka bixiyeen xadhigga xarunta weyn ee Hormuud ee ku yaalay suuqa Bakaaraha. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogey meel dheer ka tura idinkan insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, maanta kulan ayay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Kulan xasaasi ah loo soo diyaar garoobay, lagu wargeliyey baarlamaanku inay kasoo qayb galaan, kooramkooda uu buuxsamay ayay halkaa ku yeesheen. Kulankaasi waxaa ugu weynaa oo looga arrinsanahayay arrin aad iyo aad u halis badan, la doonahayay baarlamaanku in ay marsiiyaan oo ay ansixiyaan oo weliba hoosgelis looga dhigo. Balse baarlamaanka oo feejignaa oo ka warqabay oo xogta sii hayay oo waxa weeye siro badan ka sii hayay ajandaha meeshaas lahor waxa weeye lagu hayay ee baarlamaanka la hor keenayay ayaa si weyn uga hor imaaday, si wada jir la dhihi karo markii laga reebo shakhsiyaad dhowr ah oo ayagu mashruuca soo qaatay. Si weyn oo wada jira ayay uga hor imaadeen. Ummadda Soomaaliyeed bay badbaadiyeen oo ay ka badbaadiyeen arrin diintoodana dhaawac ku noqon lahayd, dadnimadooda dhaawac ku noqon lahayd, jiritaankooda dhaawac ku noqon lahayd, da'yarta maanta joogta iyo kuwa dhalan doonana god dheer oo mugdi ah ku ridi lahayd ayay ka badbaadiyeen. Arrinta maanta sidaad maqlayseenba, xildhibaankana hadalladiisii ka midka ahayd ee ugu darnayd waxay ahayd cunugaada inaadan la hadli karin, canaanan karin, meeshaad rabta aadan u diri karin, hadduu kaa taga aadan soo qabsan karin, meeshuu rabo uu aadi karo, hadduu gabadh yahay ay wiil iska dhigi karto, hadduu wiil yahayna uu gabadh iska dhigi karo oo uu tallaalan karo oo si uu rabo cunuga uu isku bedeli karo. Run ahaantii waa arrin aan dhaqankeenna waxa weeye ku xusnayn, waa arrin aan diinteennu aysan ogolayn oo mamnuuc ka ah, waa arrin laga soo minguuriyey wadamada reer galbeedka laga soo minguuriyey oo la doonahayay in bulshadan jiritaankeeda iyo sharafkeeda iyo diinteeda lagu baabi'iyo. Arrintaas sidii ay u wadeen raggii waday, hadday maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixin lahaayeenna, maanta run ahaantii jiritaankeenna halkaas ayuu ku ekaan lahaa, sharafkeennu halkaa ayuu ku baabi'i lahaa, diinteenna khatar ayaa u imaan lahayd. Arrintaasi oo reer galbeedku ay dabada ka riixayeen muddo fog baana lasoo bilaabay qorshahan, maantana maalintii la rabay in la marsado baarlamaanka ayay ahayd. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka arrintaasi u ololeynayay ee soo qaatay ee dhaqaalaha ku soo qaatayba uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Waa sida iyagu ay sheegahayaan, walow aan caddayn buuxda loo haysanin, laakiin safaro badan Oo uu ku soo maray wadamada mashruucan u ol-ooleeya iyo weliba qowmaloodnimada u ol-ooleeya oo Yurub wadamo badan oo ka mid ah oo safaro dheer uu ku soo maray guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaana loogu aanaynayaa oo lala xidhiidhinayaa oo loogu tuhunsan yahay in isaguba uu keensaday, walow isagaba ay soo mareen markii horeba oo baarlamaanka isagu uu hor keenay. Haddana arrintaas ayaa loogu sababaynaya oo loo leeyahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la doonahayay inuu marsiiyo, dhaqaalo badanna kusoo qaatay, wadamadaana heshiis kula soo galay in baarlamaankiisa la horgeeyo. Maanta baarlamaanku si cad ayay uga hor imaadeen. Waxay dhaheen waxa nooma cuntanto, wax macquula ma aha. Waxaana loo gacan taagay in la ansixiyo iyo in la diido. In la diido ayayna baarlamaanka u bateen. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo. Mashruucaasi foosha xun reer galbeedku ay wateen, diinteennana gefka ku ah, shacabkeennana baabiinta ku ah, da'yarteennana godka dheer ee mugdiga ku ridaysay, Ilaahay ayaa ma ku mahadsan. Waxaa sidoo kaleeto uga mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee u istaagay arrintaasi in aan la ansixinin oo uusan ka dhaqangelin dalkeenna oo dastuurkeenna uusan ka mid noqonin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan la soo celin doonin, la hor keeni doonin baarlamaanka mar dambe, arrin dastuurkeennaba ku jirta aysan noqon doonin, sida diinteennu ay tilmaamaysana la isla qaadan doono oo baarlamaanku kitaabkii Qur-aanka ay ku dhaarteen ay ka dhabayn doonaan. Xubnaha ku ol oo u ololeynayana Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka soo qaban doono ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, ciidamada hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA ayaa maanta weerar ku qaaday xaruntii shirkadda Hormuud Telecom ee ugu weyneyd ee ay ku lahayd suuqa Bakaaraha. Xaruntaas sidaad aragtaan backgroundka iga dambeeya weeye, waa xarunta ugu weyn baa la dhihi karaa ee magaalada Muqdisho ay ku lahayd shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuudna waa shirkadda ugu ballaadhan ee isgaarsiineed ee dalka Soomaaliya ku yaalla. Kolley qof walbaba inay taqaano ayaan filahayaa. Ciidanka hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaana weerar ku qaaday xaruntaasi, albaabada ayaana la iskugu dhuftay. Dhowr shaqsi oo halkaasi ku sugnaana xabsiga ayaa loo taxaabay. Shaqaalo badan ayaa joogay, laakiin shaksiyaad dhowr ah ayay ciidamada hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay xabsiga u taxaabeen. Waxaa sidoo kaleeto albaabka la iskugu laabay bangiga Salaam oo ku ag yaalay shirkadaasi. Dad badani ayaa waxa ay lahaayeen ay soo qorhayeen: "Shirkadda Hormuud maxaa soo galay? Shirkadda Hormuud ma Shabaaba? Hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxay bilowday uwaarsi, ganacsigii bay xidhaysaa, wax walbay xidhaysaa, sidanay yeelaysaa." Hadal nimaan runta ka sheegina been baa u kaydsan. Shirkadda Hormuud waa shirkadda isgaarsiineedeed ee dalka Soomaaliya uu leeyahay midda koobaad weeye. Waa shirkadda bulshadeenna Soomaaliyeed ugu badan ay isticmaalaan. Waa shirkadda xawaaladaha ay linkiga ka qaataan ay ku xidhan yihiin weeye. Waa shirkadda lacagaha ay u yaalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye. Ayadoo waxqabadka intaa dhan qabanaysa, haddana kama madhna inay lacagaha faraha badan ee argagixisadu ay iskugu gudbiso, waxa weye ay isku gudbiso, in shirkadaasi loo marsiiya kama madhna, kama madhna. Marka war aan jirin in lasoo dhiga ma aha. Shirkadda waxaa soo galay raad argagixisaa soo galay, lacaga malaayiina ayay u kala gudbinayeen kooxaha khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Mas-uuliyiin shirkadda ka shaqaynaysay oo weliba xaruntaa la xidhay, agaasima ku-xigeenkii guud ee waxa weeye qeybtaas ayaaba la shaqaynayey oo wax ka abaabulay weeraro culus oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha ayuuna u kala gudbinayeen. Waana khasab cid walba iyo soos walba iyo irid walba oo kooxdaasi ay ka helaysa linki in la soo xidho oo ciidamadu ay tallaabo ka qaadaan, khasab wey. Ummadda Soomaaliyeed baa la badbaadinayaa, sharafkoodaa la badbaadinayaa, dhiigoodaa la badbaadinayaa, nabadgelyadoodaa la badbaadinayaa. Ciidamadu wax gaara iyaga ma wataan. Waa jiraan mas-uuliyiin iyagu laga yaabo inay dana gaara leeyihiin oo laga yaabo inay khalkhal amni ay abuuraan iyagoo wax kala raadinaya, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilkaas 200, 300 ee dollar qaadanahaya, ajando kaleeto oo uu haysto iyo ujeedo kaleeto oo uu banaanka u taagan yahay ma jiro. Wuxuu u taagan yahay difaacidda ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, sharafkooda badbaadadiisa, amnigooda badbaadadiisa ayuu qoraxda u taagan yahay, taasuu u taagan yahay. Shirkadda marka waxaa soo galay fal argagixisaa soo galay. Mas-uuliyiintoodii baa ka dhammaan waayey kooxaha khawaarijta. Lacagaha inay u kala gudbiyaan bay ka dhammaan waayeen, iyagoo interestigooda base ilaashanaya. Shaksiga marka interestigiisa base ilaashanaya in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo oo ummadda laga qabto waa sharci diiniya weeyaba, sharci diiniya weeye. Qofka ummadda dhibaataynaya in gacanta laga soo qabto Oo naftiisana la badbaadiyo, ka dadka kalena laga badbaadiyo, sharci diiniya weeye. Hormuud marka haddayse sixi weydo, weli waa la sii xidhayaa, ayadoo loogu dulqaadanayay inay meelaha ay ka taliyaan kooxaha khawaarijta ay xarumaheedu ku yaallaan, si amniga ay ugu ganacsadaan, iyadoo loogu dulqaadanayay in cid walba, ninka ugu weyne argagixisada iyo ninka maskiinka ee hadda soo koraya ee soo hanaqaaday ee kureyga yar ama gabadha yar, ay isku si kaarka u siinahayeen oo labaduba kaarka ay wataan, oo aysan soo sheegaynin kooxaha khawaarijta nimanka ugu sarreeya meesha ay joogeen. Haddanana iyadoo taa loogu dulqaadanayay, hadday magaaladii Muqdisho dhexdeedaba ay ku qarinaysa raggii waaweynaa, in albaabada la iskugu dhufto waa sharci, waajibkooda ayayna guteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto shirkadan, weliba qeybtan Hormuud ee hadda la xidhay ee waxa weeye suuqa Bakaaraha lagu hayaa, laba nin oo mas-uuliyiin sarsaraa oo dowladdu ay ku daba jirtay ayay garoonka ka saareen intay lacaga ku bixiyeen ay dalka dibaddiisa u direen. Bal eeg adigu khiyaamada, eeg, bal eeg adigu khiyaamada. Laba nin oo raggii ugu sarsareeyey oo lagu daba jiray ayay garoonka ka bixiyeen intay dhaqaalo badan ku bixiyeen. Waxay sidoo kaleeto qarinahayeen dhageerqabihii waxa weeye weerarahayey huteelada ummadda Soomaaliyeed ee dadka shacabka ay leeyihiin oo ummadda ku laayay. Ninkii dhaqaalaha intuu soo qabto dhalinyarada weeraraysa, saadkooda, lacagtooda, waxooda lagu soo dirahayay ayaaba meesha fadhiya oo lagu ilaalinayay. Maxaa markaa la diidaya marka inay layska qabto oo la xidho? Albaabada ha la yskugu laabo, shirkad kale baa la keenayaa, iyadoo dhan albaabka ha la yskugu xidho, ha la xidho gebigeedaba, ha la xidho ayaan anigu ku talin lahaa. Hadday ka waantoomi waayaan waxay ku jiraan, albaabada ha la yskugu laabo, ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Ma shirkad baa la waaya? Meeqa shirkadood oo kalaa jira? Beritay shirkado kale la keeni karaa. Kuwa waxaa la keeni karaa argagixisada meeshay joogaan basawira, halkaasay joogaan, halkaa ka raadsada yidhahda la keeni karaa. Shirkaddu hadday ku dhex milatay oo ayba iyadu ay usoo jaajuusayso nimankii argagixisada, ay leedahay nimankii dowladda halkaabay joogaan, lacagtana ay iskugu gudbinayaan, dhaqaalihii ay u hayso, maxaa diidaya in la xidho? Xadhig mahee, in madfac lagu dhuftay ahayd, madfac in lagu dhuftay ahayd. Shirkadda Hormuud sababaha loo xidhay taas weeye. Bangiga Salaam isaga waa la sii dayn doonaa insha Allahu tacaala, waa la furi doonaa maalinta berriya. Laakiin shirkadaasi waxaa soo galay raadad waaweyn oo la xidhiidha kooxaha khawaarijta ayaa soo galay. Tallaabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeenna waxay ahayd mid guul ummadda Soomaaliyeed u ah, mid sharciga waafaqsan, mid waxa weeye lagu sugahayo amniga waxa weye shacabka Soomaaliyeed iyo sharaftooda lagu sugaya ayay ahayd. Argagixiso ayaana godkaas dheereed aragtaan ee dabaqa ku jirtay, iyadii ayaana loogu dabagalay. Waana midda dagaalada lagula jira gobolada dhexe dalka Soomaaliya lagula jiro weeye, oo magaalada Muqdisho gudaheeda bangiye ka samaysato ilaashanaysa weeye. Marka in la burburiyo, la xidho, albaabada la isku dhufto, lasoo qabto, la baadho, ciddii dambi lagu helana sharciga la horgeeyo, waa arrin sharciya, waa arrinta ciidanka ay dariiska u qabeen weye. Guul ayayna maanta sameeyeen, horey u socda ayaana leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.